ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض إن الله لهو الغني الحميد. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeena caw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo Suuratulxaj ka mid ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay nabigiisa la hadlahayo ama qof kastaba aayadda lagula hadlahayo: Alam tara ana Allah, alam tara, soo ma ogid, soo ma arkaysidoo ma ogid, anna Allaha, Alla, anzala, inuu soo dejiyey, min assamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyinu ka soo dejinayo, soo ma jeedid? Roob Ilaahay cirka ka keenhayo oo Ilaahay baa keeno, cid kale keeni karta ma leh. Oo fatusbixu alardu, arladii iyo dhulkii uu ahaanahayo, arladii mukhdarata, mid la cagaareeyey, arladii dhan wada doog noqonayso, dhul abaara oo wada qallalan, siigadiisa kacaysa, ayaa Ilaahay roob u keenaya cirka. Markaasa roobka markuu ku da'o wax yar kadib, dhulkii oo caddaa oo abaarta wada cagaartay oo doog lah oo miro dhalayaad arkaysa. Yaa awoodda iyo naxariistaa leh? Waa Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa leh. Ina Allaha, Ilaahay, latiifun, kii turid badan weeye, addoomihiisu waa u turaa, khabiirun, xog ogaalna ah, addoomihiisu xog ogaal weyn buu u yahay, aad iyo aad buu ugu warahayaa, saasuu ugu naxariistaa. Roob buu u keenaa, dhulku abaartahabuu aaran uga dhigaa, haddana way ku caasinayaan, kuma shukrinayn. Waa la socdaa Ilaahay, naxariistiisa ugu deeqayaa mooyaane, waa la socdaa. Lahu, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo Ilaahay buu iska leeyahay, maa fi samaawaati, samadaha toddobadaas samada oo sare, wax allaalo wixii ku noolo ku jiro Ilaaha abuuray, isagaa maamula, asaa arsaaq. Wamaa fi lardi, dhulkan wixii ku dhex jiro, arradan ku noolna, korkeedii hoosteeda ku jiraba, Ilaahay asagaa arsaaqo, asagaa abuuray, asagaa iska leh. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa, Ilaahay, alghaniyu, Ilaahay kii hodan ah wey oo isku filan, alxamiidu almaxmuud, lana mahadiya. Ilaahay waa qani oo waxba ma weysan, addoomihiisu wax uma weynayo, waana xamiid oo mahad oo dhan asagaa iskale subxaanah. Alam tara, soo arki maysid, soo ma ogid, soo uma jeedid? Bal fiiri, anna Allaha, Ilaahay, sakhara, inuu sakhiray oo idin layliyey, lakum, idinka bani Aadamow, maa fi lardi, dhulka wixii ku dhex sugan, wax laalo wixii dhulkan ku nool, bani Aadam in adiga lagu sakhiray, soo ma jeed? Waa nicmo kale Ilaahay nagu galladaysanayo. Addoomaha loo sakhiray xayawaanaadka, geedaha, webiyada, macaadinta, wax dhulkan ku jira oo dhan bani aadamka ayaa adeegsada, asaga ayaa ka faa'iidaysta. Wax ka hor imaanaya meel kulli waa Ilaahay baa u sakhiray, wax weyn iyo wax yar. Ilaahay inuu idin sakhiray soo ma jeeda dhulka waxa ku sugan. Iyo walfulka, doomaha, sakhara alfulka, doomaha iyo maraakibta oo badaha maraysa, webiyada maraysana, Ilaahay si idinku sakhiray soo ma jeedaan, u hoggaansanaysaan. Doonahaasoo tajrii, socota, filbaxri, badda dhexdeeda ku socota, biamri, amrillaahi, Ilaahay amarkiisana ku socota. Doomaha iyo badaha oo webiyada iyo maarata badaha ku socda, soo Ilaahay idinku sakhiray maraakibta xagga xagga u kala guuxayso oo ku soo xiranayso maarata miinooyinka iyo waa Ilaahay amarkiisay ku socotaa. Inay degto Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay idinkiisay ku socotaa. Motoor ha saarnaa, waxa loo motoorka naftiisa yaa celinaya, bir culus waayo. Adiga dhagax yar haddaa badda ku riddo ama meel biyo ku riddo, hoos u dega. Laakiin doogta maxay u degi weysay? Maraakibta maxay u degi weysay? Waa awood Ilaah. Ilaahay baa fududeeyo, Ilaahay baa celinaya, awood Ilaahay baa celinaysa, ayadaa socodsiinaysa. Taasna waa nicmo kale. Ilaahay baa nicmooyinkiisa noo tirinhaya. Wayumsiku asamaa, wayumsiku, kii haayay weeye Ilaahay, assamaa, samadan asagaa haaya, samadan korkanaga ka dhisan isagaas kor yeelay. Rafaca samaawaati, Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawna, siday suuratu Racd Ilahay samadahan Ilaahay baa kor u qaaday, saanqaaf ka dhisan, wax tiira celinaya male. Adduunka wax kale bal soo arag, wax tiir la'aan iska dhisan ma jira, ma jiro. Wax kastoo la dhisay tiir baa lagu celiya, laakiin samadan tiir ma leh. Ilaahay wuxuu u sameeyey wax la yidhahdo maaragtay qawaaniin oo maqnaatiis wax celinayo oo Ilaahay ku rakibaa jira celinayo. Wayumsiku, Ilaahay wuu haayaa, assamaa'a, samada ayuu wuxuu ka hayaa, an taqaac, inay ku soo dhacdo, cala alardi, dhulka. Samadaa inay dhulka ku soo dhacdo Ilaahay baa ka haya, awood Ilaahay baa haysa, cid kale haysa male. Waa taa nicmo weyn oo Ilaahay had iyo jeer samada inay nagu soo dhacdo naga ilaalinayo wey. Ilaa biidni Ilaahay idinkii, ilaa an taqaca biidni ilaahay, Ilaahay idinkiisa inay ku soo dhacdo mooyaane. Marka adduunyadan dhammaato oo maaragtay yani koonkan dhan la burburinayo oo qiyaamaha lagu wareegayo, markaasay samadaha soo dhacayaan. Ida samaa unshaqad waa arkaysaa, waida nujuumu nkadara, waida albixar, caalamkan oo dhan baa burbura, waqtigii looga targalay baa dhammaaday. Ilaa biidni illah, ilaa an taqaac biidni illah, ilaah idinkiisa inay kusoo dhacdo mooyaane. Samadan Ilaahay baa haya, asaga baa idinkiisa qiyaamada markii la gaarana kusoo dhacaysaa. Ina Allaha, Ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, kii u turid badan weeye, raxiimun, u naxariis badan. Ilaahay addoomihiisa waa u turaa. Waxaa ka mid ah inuu maarata wax dhulkan ku noola noo sakhiray, in doomaha badan nooga socdaan isaga noo sakhiray, in cirkaa naga hayo aan soo dhacaynin, roobka nooga keenayo. Waa ra'uuf, waa raxiim. Wa huwa Ilaahay, Ilaahayba waxa qabadkiisa iyo naxariistiisa iyo waxyaalahu noo qabtay buu Ilaahay ugu gallad sheeganaya oo il cusub ku fiiriya laleeya. Waa ujeedaan wax caalamkan idin dhisay, idin qabtay, igu xasuusta, igu weyneeya, igu waxida. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey, idinkoona adduunka jirinba oo aan jirinba magaciina wixiin. Ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay madkuura. Insaanka mar wax insaan yar aan jirin baa jirtay, idinkoo aan jirin Ilaahay waa ka idin nooleeyo, calooshooda idinku soo nooleeyo, kadib haddana bannaankan qifkan adduunyada idin keenay way. Uma intaa kadib yuxyiikum Ilaahay, uma intaa kadib yumiitukum, haddana Ilaahay waa idin dilaa. Idin noolay, adduunka idin keenay, nigoo muddadii uu cumrigiisa looga targalay markuu dhammaado, haddana waa dhimanaya, waa la dilhaya, waa dhimanaya, qabri buu galahaya. Ilaahay baa awooddaa leh. Uma intaa kadib haddana yuxyiikum, Ilaahay waa idin soo nooleyn, qubuurtii baa laydinka soo bixin, qiyaamadii baa laydin keenay oo laydinla xisaabtamaayo. Intaasna waa awoodda Ilaahay wey. Abuuristiina hore, taa muddada adduunyada joogteen, haddana aakhar la idin wadahayo, awood Ilaahay baad ku soco yaa maarata idin maamulayso. Ina alinsaana, insaanka bani aadamka ah, lakafuurun, kii Alla ku abaaldaran way. Lakafuurun, kii Ilaahay nicmadiisa qarinayo oo Ilaahay ku kufrinayo way. Abaal male insaan. Lakafuurun, kii Ilaahay ku maarata nicmadiisa qarinayo oo diidahayo, ku kufrinayo wey. Saas weeyaan. Insaankaan Ilaahay rumaysanayn baa lagu wadaa, aan mu'miniinta ahayn. Likulli ummatin jacalnaa, jacalnaa waxaan u yeelnay, likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan, cibaadaysi. Ummad kastaba waxay Ilaahgeeda ku caabudo oo sharci ah oo axkaam ah oo manhaj ah ayaan u samaynay buuri. Hum, ayaga ummad kastaba, naasikuuhu, kuwii Alla ku caabudaayo ah, hum mansagaas wax Ilaahay ku caabudaama ummad kasta loo sameeyo. Ummad kastaba nebi baa loo soo diray, sharci baa loo soo dejinay, ilaa nabigan nabiyaasha ugu dambeey, sharcigana sharciga Qur'aanka Kariimka ugu dambeey, saasay ku soo socotay. Marka in ummad kasta ay maarata sharci yeelato, wax Ilaahay ku caabudo, qaynuun yeelato, Ilaahay u sameeyo, wax cusub maa, weligeeda soo jiri jirtay. Oo intii sharcigaas Ilaahay ku dhaqantana adduunya aakhira waa badbaadahayeen, wayna liibaanayeen. Intii sharciga Ilaahay diidana waa la halaagaya, waa ku khasaarayeen. Sidii unbaa socoto. Likulli ummatin jacalnaa, jacalnaa waan u yeelnay, likulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa waan u yeelnay, mansakan, cibaadaysi baan u yeelnay, wax Ilaahay ku caabudo, mansakan ay shariicatan wa minhaajan baan u yeelnay. Hum, ayagu ummadda, naasikuuhu, ku caabudahayo, hum mansakaas Ilaahay ku caabudahayo. Haddaba falaa yunaasicunnaka, yay kuula murmin kuwan gaalada ah, fil amri, amarka Ilaahay, maamulka Ilaahay ay kula murmin. Nabigana loo leeyahay calayhi salaatu salaam, ay kugula murmin gaalada, qof axad gaalada ka mid ah amarka Eebbe iyo sharciga Ilaahay dejiyey.
Adiga lagu dejiyey, ummaddaa loo dejiyey, iyo qofna kuula murmin. Ummad kastaba, casri kastaba joogaba iyo zaman kastaba, sharci ku dhaqanta Ilaahay u soo dejiyey oo nebi looga soo dhiibay bay lahaayeen. Saas weeyaan. Marka waa nahyi oo bimacnaa nafyi wey. Falaa yunaasicunaka, laa yanbaqii an yunaasicunaka way. Marka in sharciga Ilaahay lagu murmo oo ay dadka qaar bani aadamka ama gaale muslim wixii adaam ay yidhaahdaan shareecada laguma socon kara iyo hadda diinta laguma dhaqmi kara iyo casriyaa la joogaa iyo wax bannaan maa, waxaas waa gaalnimo wey. Hadduu qofka hore muslim u ahaan, hadduu shareecada Ilaahay diido, waaba ku gaaloowahayaaba. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha, Ilaahay loo yiri. Shareecada in la raacaa la raamo, in laga doodo ma aha. Wadcu ugu yeero, wadcu naasa, dadka ugu yeero, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, ilaa shariicati rabbika, rabbigaada shareecadiisii, ilaa cibaadati rabbika wa ilaa tawxiidi rabbika, rabbigaa tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa dadka ugu yeer. Daaci baa tahay Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam, iyo qof kastoo Nebi Maxamed rumaysano oo ku dayanaya laga rabaa inuu dadka diinta, dadka in ilaahgooda loogu yeero, Ilaahay shareecadiisa diintiisa qaata la yidhahdo. Innaka adiga Nebi Maxamed oo calayka salaatu wasalaam la calaa hudan, hanuun korkiisaa tahay, mustaqiimin toosan, hanuun fiican xaqii baad ku taagan tahaye dadka diinta ugu yeero hanuuni, jid mustaqiim oo ilaa jannada lagu gaaro oo diinta Ilaahay baad haysataaye dadka u yeer. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, hadday kula doodaan, ay diinta kugula doodaan oo tawxiidka ay diidaan ayagoo xaqii loo caddeeyey, faqul dheh: Allaahu alla ayaa aclamu ogaal badan bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Hadday diinta kugula doodaan oo islaamkii ay diidaan ayagoo xaqii iyo xujadiina ku ogantay, waxaad tidhaahdaa: waxaad samaynaysaan acmaasha xun, gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriga iyo fasaadka aad waddaan, Ilaahay ba garanhaya, Ilaahay ba og, waan idinkula xisaabtami doonaa. Waqul li Allahu aclamu, Ilaahay ba ogaal badan bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay og baa marka idinkula xisaabtamaya. Aniga xaqa idin sheega, waxba idinku qasbi maayo, idinka Ilaahay idin taalla. Allahu waka marka hadduu Ilaahay og yahay, micna waa idin xukumaayo waayo. Allaahu alla ayaa yaxkumu xukumahaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fiimaa kuntum waxaad ahaadeen fiihi maa takhtalifuuna, kuwa isu khilaafsan, wax isu khilaafi jirteen oo qaarkiina tawxiidka islaamnimada u doodahayeen, qaarna maarata shirkiga gaalnimadii xumaanta u jeedeen. Ilaahay baa idin kala saari doona oo mu'miniintana jannada geyn doona, kuwixii diinta diidayna naarta geyn doona. Waa maxkamadda Ilaahay, saasay noqonaysaa. Alam taclam, sooma ogid, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada wax ku sugan, waalardi, dhul wax ku sugan. Ilahay cilmigiisu ballaaran yahay. Kuwa xaqa diiday, shareecada diidahay, Ilahay uu ogyahay. Caalamkaanabu Ilahay ka warhaya, cirkaa waxay ku jira, dhulkaa kullu og yahay. Ina daalika kaa fii kitaabin, kitaabba ku qornaaday, loox maxfuudkaynu ku qoran yihiinoo Ilaahay inuu maarata cirka iyo dhulka wixii ku nool uu og yahay way wax qoran waayo. Kitaab Ilahay loox maxfuudka ay ku qoran yihiin fi kitaab, waa kitaabka loox maxfuud way. Ina daalika kaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun kii u fudud waayo. Ilaahay waa u fudud yahayoo oo waxa weeyaan waxba kuma aha ogaashada inuu ogaado cir dhul wixii ku nool, wax Ilaahay ku adag ma aha. Ilaahay wa axaada bikulli shayin cilman, Qur-aanku leeyahay wax walba cilmi ku koobay, wax walba Ilaahay waa ogyahay, wax Ilaahay ka qarsoon ma laha. Kii xaqa ku suganna xaquu ku ogyahay, kii baatil ku jirana baatilkuu ku ogyahay. Wayacbuduuna, waxay caabudaan gaalada, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay lam yunazil aan Ilaahay u soo dejinin bihi maaga suldaanan xujo. Waxay caabudaan gaalada Ilaahay sokadiisa ay caabudaan asnaam iyo waxyaalaan waxba taraynin, ilaahyaal beenbeen ay caabudaan, waxaan Ilaahay xujo u soo dejinin, sultaana ay xujatan wa burhaana min jihati alwaxyi walaa min jihati sharci, midna aan ugu soo dejinin. Maa lam yunzil, waxaan Ilaahay u soo dejinin, bihi maaga ay caabudayaan, suldaanan ay xujatan, xujo aan Ilaahay u soo dejinin. Waxa Ilaahay ku sheegay waxay caabud in la caabudi karo Ilaahay macnaha aayad Qur'aan ama xadiis sheegay ma jir wey. Iyo wamaa shay bay caabudayaan laysa aan u ahaanin lahum ayaga bihi maaga cilmun, waxaan ayaga aqoonba u lahayn. Xagga caqliga markii loo fiiriyo oo iyagaan garanaynin inay Ilaah yihiin in kale, in la caabudi karo in kale, waxay u haystaan aan jirin ayay caabudahayaan.
Waa taqliid acmaa uun, saasaan aabbayaashaan ka soo gaarnayo, saasaan arki jirnay un mooyaane, wax cilmi ku dhisan maha, wax daraasad ku dhisan maha waxay caabudayaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma ahaanin, min nasiirin, mid u gargaara. Waa daalimiin kuwa Ilaahay waxaan ahayn caabudahayo, daalimiin wey. Ilaahay daalimiintana waa halaagi doonaa. Markuu Ilaahay halaagana cid u hiilinayso cadaabka Ilaahay ka difaacaysa ma leh. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, cala daalimiin, kuwa daalimiinta gaalada ah korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna Qur'aanka markii lagu dul akhriyo, aayadahaasoo bayinaatin, cadcad oo xaqa caddaynahayo, markii lagu dul akhriyo, tacrifu, waad garan, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa kufriyey wejiyadooda waxaad ka garan, almunkara, diidaad ka garan iyo inkaarid. Markii Qur'aanka lagu dul akhriyo wejigooda cabuusnimada iyo karaahiyada iyo carada ka muuqato, wejigoodaad ka garanaysa inay diidan yihiin oo madax rooxayan macquul ay leeyihiin ayaga dhan ma ogola diinta Ilaahay, in aayadaha Ilaahay wax sheegayaan, aayadihii tawxiidkay ka hadlayaan, ayagana shirkay ku jiraan, aayadda maanta shareecaday ka hadlayaan, diinta Ilahay in lagu socdo, ayagana khuraafaad iyo diin baatil ay ku jiraan. Saa darteeda wejigoodaad ka garanaysaa inaan ku qanacsan. Qofka waxa la rabaa marka aayaadka Ilahay lagu dul akhriyo inuu ku farxo, inuu ku qanco, inuu u hoggaansamo, inuu yaqiinsado, inuu ku khushuuca la rabo. Mu'miniintu waa sidaa, laakiin gaalada waxa wejigooda diidaad ka garan. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa kufriyey wejiyadooda, almunkara, munkar iyo diiddo, yani munkar ay inkaar, diidaad ka garan. Yasduuna, waxay ku soo boodahayaan, yasduuna yabdishuun, waxay qabanahayaan, ku soo boodahayaan, biladiina, mu'miniintii, yatluuna, akhriya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayadahayna ku dul akhriya. Bal inay maarata Qur'aanka ay ku qancaan iskaba dhaafe, dadka akhrinayaaba yay isku dayahayaan mu'miniinta inay qabtaan oo maarata yasduuna, yakaaduuna dhe, yakaaduuna waxay sigayaan, intaasaan ka bood, yakaaduuna waxay sigayaan, yasduuna inay ku boodaan, biladiina, mu'miniintii, yatluuna, akhriya, calayhim, korkooda, aayaatana, ayadaa ku akhriya. Mu'miniinta akhriya inay ku soo boodaan, ay qabtaan ay sigahayaan, ay sigahayaan. Waa dad dagaal kula jiro Qur'aanka iyo diinta Ilaahay, dagaal kula jiro. Dadka Qur'aanka ku dhaqma, akhriya, xifdiyana inay qaqabtaan oo xirxiraan mar walba sigahayaan. Waaba xirxiraan, waa dilaan, meesha awood uga helaan ma ogola. Qul dheh marka Nabi subanow calayka salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: afa unabbi'ukum, idin warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalikum, kiinaas oo kaasa? Ma idin sheegaa wax kaa ka daran? Ma idin sheegaa? Ma idin sheegaa wax oo idinka haddaad Qur'aanka nacaysaan, aayaadka Ilaahay nacaysaan, dadkii Qur'aanka akhrinayana oo aad maarata sigaysaanba inaad ku boodaan oo qabataan, aad xirxirtaan, oo Qur'aanka wax xun aad ka dhiganaysaan, wax ka xun ma idin sheega oo ka shar badan? Annaaru hiya ta annaaru, naar waayo, naaru jahannamaa ka xun baa leleh. Naartaasoo wacadaha Allaahu, Ilaahay u yaboohay, u ballanqaaday, haa naartaas, aladiina kafaruu, kuwa kufriyey Ilaahay u ballanqaaday. Naartaasaa ka xuno maarta wejigiina naarta taasaa wejiga idinka gubi doonta. Wejiga aad cabuusaysaan oo Qur'aanka ku diidaysaan, taasaa idinka gubi doonta. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, ahaasho, meel loo dambeeyo la ahaadana jahannama u xun. Almaqsuusu bidami hiya jahannama, jahannama u xun. Qofka meel aad ku dambayso oo ciribtaada dambe noqoto, jahannama wax ka xun male. Maxaa waa jahannamada waa dab shidan waay, guri dabeed waay. Marka ninkii halkaa uun ugu dambaysiisa noqoto, naartaa uun ku jiri doono, hadde meel xun buu ku dambeeya. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Waa markii afaraad suuradda yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu Ilahay uu leeyahy, yaa ayuha annaasu duriba mathalun. Suuradda awalkeeda waxay yaa ayuha annaasu ittaquu rab, afar jeer bay ku soo aroortay. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati, yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin albacth, waan soo marnay. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin, waan soo marnay. Tii ugu dambaysay way afar jeer oo dadka dhan lala hadla. Marka suuradda liljamiic naas haddii la yidhahdo waa muslim gaala soo wada galay, kulli buu Qur'aanka la hadlay. Ila Qur'aanka mu'miniinta keliya looma soo dejinin, bani aadamka oo dhan baa looga talagalay inay ku dhaqmaan oo ay qaataan oo mabda ahaan u qaataan. Marka yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiina dhegaysta, Duriba waxaa la yeelay mathalun, tusaalo ayaa laidin yeelee, yan waxaad idinka caabudaysaan baa Ilaahay tusaalo u yeelee. Fastamicuu, dhegaystaa, lahu lilmathali, tusaalaha Ilaahay dhegaysta. Duriba mathalun, tusaalaha la yeelo, waxaad aad caabudaysaan Ilaahay keyrkiisa tusaala loo sameeyo. Fastamicuu lahu, dhegaysta. Tusaalaha bani aadamka aad waxa ugu fahmaa markuu mathalan wax loogu mithaaliyo, waxa loogu tusaaleyo, qofka aad buu u fahmayaa. Min wasaa'ili tafhiim bay ka mid tahay, min wasaa'il tarbiyati bay ka mid tahay. Tusaalaha dhegaysta waa maxay? Waa kan marka: ina aladiina kuwa tadcuuna aad barinaysaan ood caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sokodiisa ah, lan yakhluquu abuuri maayaan, dubaaban duqsi abuuri maayaan, walow ijtamacuu hata hadday isku yimaadaan, lahu likhalqi abuurista hadday isku yimaadaan. Waxaad caabudaysaan asnaamtan, waxaan Ilaahay khayrkiisa, hadday isku tagaan hal duqsi balkaa duduulaho yar yar hataa ma samayn karaan, oo daciifka hataa ma abuuri karaan. Maxaa ka caabudaysaan marka? Maxay idin tarahayaan marka? Waxsaa idinka daciifo, idinkaa maarata yani ka xoog badane. Mid waa taas. Marka dubaabku waa daqsiga. Walow ijtamacad hadday kulmaan lahu likhalqi. Wain tan kale, wain yaslubhum adubaabu, daqsiga hadduu dafo, shay-an shay ka dafo, laa yastanqiduu kama soo dhacsan karaan hu shaygii, hu shay ma dhacsan karaan, minhu min adubaabi kama dhacsan karaan. Haddii daqse waxay caabudahayaan, haddii ubaxyaal iyo waxa catar iyo wax ku shushubaan, saasay yeeli jireen. Hadduu daqsi intuu yimaado wax ka qaato, afkiisa lugiisa wax ugu qaato, kala cararo, hataa kama soo dhacsan karaan. Waxay soo dhacsanaan waxay caabudayaan waa dhagaxyo meel yaalla iyo waxyaalaha macaadin la qorqoray meel yaalla iyo waxaas wa. Daqsi wax ka qaateen hataa kama soo dhacsan karaan. Waa tusaalaha waxaad caabudaysaan saas, wax saa u taag daran waay. Wain yaslubhum adubaabu, daqsaha, daqsiga hadduu ka dhacsado oo ka dafo, yaslub hadduu ka dafo dheh, addubaabu daqsi hadduu hum ayaga ka qaato, hum asnaamta aad caabudaysaan waayo, shay-an wuxuun wixii ay caabudaya ka mid hadduu ka qaato, laa yastanqiduu kama badbaadsan karaan martahu shaygaas, minhum min adubaabi, dubaabkii wixuu ka qaato waxba kama soo ceshan karaan. Dacufa daalibu, kii waxa dalbaaya baa daciif ahaaday, iyo walmatluuba kii la dalbaay. Kii daalibka ahaayo, daalib iyo matluub waa caabid iyo macbuud baa lagu wadaa. Dacufa daalibu, kan waxa caabudaayo waa daciif, tabarmale, bani aadam weeye. Walmatluub, kan la dalbaayana waa kii wax la caabudaayo, iyagana waxa ay wax tari karaan ma aha. Marka waa iska daciif. Ama waxaa tira dacufa daalibu, daalibka marka waxaa ku fasirtaa kii oo wax laga dafay oo sanamkii la caabudayo waa uu rabay inuu wixii daqsi ka qaatay ka soo qaato, daciifa ma ka soo qaadan karo. Walmatluubu, kii la dalbayna daqsiga naftiisa waa daciif, waxba marka male, marka ma tarahayaan. Caabidka iyo macbuudka in lagu fasiraan ugu fiican. Dacufa daalibu ay alcaabidu, kan wax caabudaayo baa daciif ahaaday, iyo walmatluubu ay almacbuudu, kan la caabudo. Maa qadarullaha, Ilaahay ma qadarinino, ma weynaynin kuwan gaalada, xaqa qadrihi, qadarillah, Ilaahay qadarintiisii qiimayntuu lahaa ma weynin gaalada. Marka Ilaahay wax kale waxaan ahayn caabudahayaan oo sanamyo iyo waxaas waxba ahayn ay Ilaahay la wadaajinayaan, shirki uga dhigaayeen, Ilaahay ma qadarin. Waxaasoo daciifka bay Ilaahay la simayaan. Dad Ilaahay qadariyey, qiimay, sharaf u yeelay ma aha. Maa qadarullah, maa qadaruu ay cadamuu, ma weynaynin Allaha, Ilaahay ma weynaynin, xaqa qadri, xaqa tacdiimi, weynayntiisa dhabta ahayd ma weynaynin. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, kii awood badan weeye, awood le weeye, casiizun sharaf badan, ama casiizun qaalib oo wax ka adag aan jirin. Allaahu Alla yastafii wuxuu dooran min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rasuulyaal buu ka dooran, wa min annaasi, dadkana rusul buu ka dooran. Yaa aayadda waxaa lagu diidahayaa kuwa dhahaaya bani aadam maxaa rasuul Ilaahay uga dhigay, maxaa maarata malaa'igina loogu soo diri waayo dadka aan diin noo sheegaan, qof annaga naga mid naga dhashay muxuu rasuul loogu soo dhigay? Gaalada dhahaysaa lagu radinayo, looga jawaabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta nafteeda rasuul buu malaa'ig waaweyn baa jirta, sida afarta malaa'ig oo mutasarrifiinta dheh, malku Jibriil, malku Mikaa'iil, Israafiil, Israa'iil. Kuwaasuu malaa'igta Ilaahay ka doortay, waa hogaamiyaasha malaa'igta. Rusushana Ilaahay, nabiyaashu, bani aadamkana Ilaahay wuxuu ka doortay rusushuu ka doortay. Bani aadamka asagana Ilaahay wuxuu ka doortay rususha, Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasaa maarta iyagana Ilaahay doortay.
Oo dadka diinta iyo islaamka tawxiidka ugu yeeray. Waa min annaasi, waa bani aadam. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, Ilaahay kii maqlo weeye, addoomihiis waxay ku hadlayaan oo dhan uu maqlayaa. Basiirun, kii arkahay wey waxay samaynayaan oo dhan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, aydi nnaas, dadka hortooda wixii ahaaday, oo maa khalfahum, gadaashooda wuxuu ahaaday. Ilaahay wuxuu ogyahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa bayna aydi bani aadam, hortooda wuxuu ahaaday, hortooda wuxuu ahaaday waa maa bayna aydi, ay maa qadamuu min alacmaali khayran khayran wa sharan. Bani aadamku wixii horay, nin walba intuu soo noolaa wuxuu sameeyey, Ilaahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, wixii gadaashooda, macnaa wamaa akharuu, wixii gadaal ay ka sameeyeen ama acmaashii waajibaadka laga rabay ee ka tageen oo dib u dhigeen oo gadaashooda hadhow aakhare lagula xisaabtami doono, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celin. Arrimaha dhan Ilaahay xaggiisa loo celin. Addoomaha dhan Ilaahay bay hortagi doonaan, isagaa la xisaabtami doono subxaana wa tacaala. Nin walba wuxuu adduunyada intuu joogay soo sameeya abaalgudkiisa siinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo mu'miniinta ahow, irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, macnaha Allihiina u tukada idinkoo khushuucaya. Wacbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda. Ilaahay cibaadada ku gooriyeela, wax kale ha caabudina, Rabbigiina caabuda. Wacbuduu rabbakum, rabbakum caabuda, waxdahu, keligiis Rabbigiina caabuda. Guud ahaan wafcalu lkhayra, wixii khayraba sameeya. Wax allaala wixii Ilaahay idin dhaweynayo oo khayrba ah, oo masaakiinta la kaalmayo, salaatuleilka la tukado, addoommaha loo naxariisto, adkaarta la badiyo, wixii khayr o dhan sameeya. Lacallakum, waxaa xaqiiqaa inta haddii laidinka helo salaada ay ugu horreyso, Ilaahay keliya la caabudo, khayr dhan la sameeyo, waxaa xaqiiqa tuflu inaad liibaanaysa. Waa liibaanaysaana sidaa yeela, saasaad ku liibaanaysa. Waxaa lagu liibaanaa cibaadada lagu liibaanaa, xoolo ma aha, wax kale maaha. Wajaahiduu, amarkan haddana waa kan, kaas cibaadadu ahaa. Wajaahiduu, halgama, fillaahi, fii nashri diin illaah, Ilaahay diintiisa faafinteeda u halgama, xaqa jihaadi, halgankiisa dhabta halgama oo jihaadka gaalada gala ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Naftiinna iyo maalkiina se Ilaahay kelimadiis u kor noqoto kula jihaada gaalada. Jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim loo yidhi. Jihaadka gala saas wey. Muslimiinta haddii diintooda loo xadgudbo oo dalkooda lasoo galo, in nin walba diintiisa difaaco waa waajib wey. Jihaadku waa ilaa yowm alqiyaama waa soconaya, laakiin jihaadku waa u baahan yahay rijaal, rag buu u baahan yahay iimaan leh oo karta leh oo dhaqaale leh oo awood isku difaacan leh. Wajaahiduu, jihaada, fillaahi, fii nashri diin illah, Ilaahay diintiisa faafinteeda iyo tadbiiq hirgelinteeda jihaada oo halgama, xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta oo jihaadkii looga dayanayo jihaadka Nabiyullaahi Moxamed iyo jihaadkii looga dayanayo ambiyadii rusushii hore say u jihaadi jireen oo kale u jihaada. Huwa Ilaahay asaga ayaa ijtabaakum, idin doortay. Haddaad tihiin ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, asaga ummadihii kale idinka dhex doortay. Wuxuu Ilaahay idin doortay inaad diintiisa u gargaartaan. Sharci kaamila iyo rasuul qiimo badan buu Ilaahay idin soo diray. Marka doorasho Ilaahay baad ku jirtaane, cadowga gaalada iska dhiciya oo jihaada xaqa nooleeya. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calaykum, korkiina, fi diini, diinta islaamka, min xarajin, ciriiri ma yeelin. Diinta Ilaahay ma yeelin ciriiri, waa diin fudud, diin sahlan waa. Yuriidu Llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay mar walba fudeed buu idinla doonaya. Diinta ciriiri ma aha, halgama. Millata abiikum ittabicuu yaad u qadaraysaa, waa ficli faacil. Millata abiikum ittabicuu, raaca, millata abiikum, aabbihiina Ibraahiima, Nabi Ibraahim ahaa diintiisa raaca. Diinta Nabi Ibraahim raaca. Nabi Ibraahim wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Diinta aabbihi Nabi Ibraahim oo tawxiidka iyo islaamnimada ku dhisaneed raaca. Huwa Ilaahay samaakum, kii idinku magacaabay, almuslimiin, muslimiin baa Ilaahay idinku magacaabay, min qabl, mar hore, kutubtii hore ayaa muslimiin magacaas kula heedeen, iyo fii hada alkitaab, kitaabkan Qur'aankan dhexdiisaba waa muslimiin. Nabiyaashii hore dhan muslimiin bay ahaayeen, ahlu tawxiidka dhan waa muslimiin. Muslimiin baa Ilahay idinku magacaabay. Waa magaca caamka muslimiinta ka dhexeeya, waa ka min qabl horay.
Oo Qur-aankan ka hor iyo fii hada alkitaabi oo fii hada alqur'aan, Qur-aankanba muslimiin baa tihiin. Wa naxnu lahu muslimuuna baad arkaysa Qur-aanka wax badan. Maxaa laydinkugu magacaabo muslimiin? Waa kuwa Ilaahay u hoggaansanaa waaye. Umirtu an muslima lirabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin ina u hoggaansanaana la amray. Muslimiin baa Ilahay idinku magacaabay. Liyakuuna arasuulu, rasuulku si uu ahaado, shahiidan kii markhaati furahayo, calaykum korkiin, oo watakuunuu idinkana aad ahaataan shuhadaa ku markhaati furayo calaa naasi dadka kale. Qiyaamo markii la gaaro, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebiyaashii laisku keeno, nebiyaasha waxaa la weydiinaya, maarata yacni, ummadihiina diinta ma gaarsiiseen? Diinta ma gaarsiiseen? Haa bay leeyihin nebiyaashii. Nebiyaashii markay haa diinta waa gaarsiinay dhahaan, yaa idin markhaati ah? Ummadda Nebi Maxamed bay dhahayaan. Ummadda Nebi Maxamed baa inay gaarsiiyeen ayaa u markhaati furaysa. Ila Qur-aankaa sheegay, qisaska Qur-aankay ka fahmeen in rasuul kastaba diinta ummaddiisa gaarsiiyey. Ay ummadda Nebi Maxamed ba waxaa la leeyahay, idinkana yaa idin markhaati idin ah? Rasuulka markhaati noo ah bay leeyihin. Rasuulka markhaati noo ah, Nabiyullahi Maxamed, isagaana soo gaarsiiyey, Qur-aankaas nooga sheegay. Saas wey. Marka liyakuuna arasuulu, suu rasuulku u ahaado maalinta qiyaamo, shahiidankii markhaati kacayo, calaykum korkiin, oo takuunuu aad ahaataan shuhadaa idinkana ku markhaati furayo, cala naasi dadkii kale, ummadihii kale. Fa aqiimu salaata, salaada oga oo salaad sax oo maarata shuruuddeedii, arkaanteeda, khushuuceeda le ku dadaala. Salaada ooga, salaad toosan. Salaada dad badan salaada dhulkay dhacsan tahay ama waa godan tahay. Salaad toosana la rabaa. Salaadaad markasta sax u tukatay ku toosanta, haddii kale waa jabanta. Wa aatu zakaata, zakadana siiya masaakiintii fuqarada. Xoolaha zakada sanadkiib laydinka rabo, ninka Ilaahay xoolo siiya hala siiyo masaakiintii fuqarada. Wactasimuu billaahi, Ilaahay diintiisa qabsada. Billaahi, bixablillaah, Ilaahay xaragiisa oo Qur'aankaa qabsada. Huwa Ilaahay baa mawlaakum gargaarihiina, Ilaahay baa gargaare idin ahee, saa idin gargaarahaya xaragiisii, diintiisii, kitaabkiisii, shareecadiisa qabsada. Fa nicma almawlaa, gargaaro ayaa wanaagsanaaday, mid gargaara ayaa wanaagsanaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allah, Ilaahay weeyaan. Wa nicma annasiiru, mid hiiliya oo cadow idinkaga hiiliyana Ilaah baa ugu fiican, Ilaah baa ugu fiican. Almaqsuusu bilmadxi huwa Allahu caza wajal. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta.